Hadda kacdoon waxaan abaabulaynaa Shabaab ka soo horjeeda, soo maaha? Kacdoon musuq la dagaalana, kacdoon qabyaalad la dagaalana inaan samayno. Ilahay idinkii kaasaan samaynayna. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan dagaal la geli doono aad iyo aad u xoog badan haddii Ilaah idhaahdo. Hay'adahan aan u dhammaystiraynaa, kadibna shuruucdeedii, kadibna shuruucdaas in la qaado oo shuruucdaas la fuliyo waaye siyaasadda dowladdu, insha Allah, haddii Ilaah idhaahdo. Laakiin midka ay tahay inaan fariinta aan dirayo oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aan u dirayo, si qof qof ah aan ugu dirayo, waxaa weeye: war musuqu system keliya waxba kama qabanayee, dhaqan buu noqday, dhaqankaas aan bedelo. Bahalku wuxuu aada ugu soo hoos gabadaa qabiilka ee qabyaaladda, tuugta la ilaalinayo aan joojino, oo aan dadka la ilaalinayo, qofkii oo waxaday oo tuug oo la yaqaano oo la ilaalinayo oo aan laba taaban karin, arrintaa aan iska dayno, oo dadka mas'uuliyiinta ah ha ka bilaabato. Mas'uul waxaad u tahay adiga lagu keenay oo lagu soo doortay. Haddiiba lagu soo doortay oo dadku ku keensadeen, waxa wanaagsan inaad uga shaqaysay, tuugta inaad u ilaaliso laguma soo dirin. Laakiin hadduu xildhibaanku ilaaliyo tuug, shaqadiisa tuug inuu ilaaliyo ma ahayn. Wasiirku tuug inuu haysta ma aha, agaasimuhu tuug inuu haysta ma aha. Saxaafaddu waxay xor u tahay dowladda intay iska daayaan meelaha oo waxaan micnaha lahayn iyo beenta, laakiin waxay u fasaxan yihiin inay toosh ku ifiyaan qofka tuugga ee dowladda ku jira. Shaqadoodu waa midaas, waa in toosh lagu ifiyaa, waa in la yidhaahdo wuu xaday, laakiin waxaa la sheegaya waa inuu sax yahay. Laakiin intii asaga laaluush la weydiisto markuu diido in deedna been, taasi waa propaganda kale, waa isbaaro waaye. Waxyaabaha dhibaatada keenay ka mid tahay, meel walbu inagaga jiraa. Waan ku caayi, waan ku dhibi, been baan kaa sheegi, haddii kale lacag isii. Waa la isku torture gareeyaa, wax jira waaye, soo ma jirto? Waxaas waa jiraan. Saxaafaddii haddii inaga soo gashay isbaaro iyo tuugnimo iyo musuq maasuq, yaa ilaalinaya? Yaa ilaalinaya marka nasaahadii iyo sharaftii yaa ilaalinaya? Saxufigu waa inuu nadiif yahay oo deedna waxa uu sheegaya sax tahay si uu tuugada u ilaaliyo, leanna waxaa la dhahaa waa suldada afraad ee ay bulshadu leedahay. Awoodda afraad ee bulshadu leedahay waa saxaafadda. Waxaa xor looga dhigay oo xuquuqda faraha badan loo siiyey oo adduunyadu ay leedahay yaa la taaban, oo xuquuqul insaanka hay'adda ugu muhiimsan looga dhigay oo dhinac kasta looga istaagay, waxaa weeye rajo laga qabo inay iyagu nadiif yihiin. Kadibna dee wixii biyihii daahira wax daahiriye. Laakiin asagiiba hadduu isbaara u taallo oo uu leeyahay waan ku caayayaa oo haddaan kusoo dhigdhigay adoo nooc nooc kale ah, haddii kale lacag isii, this is waxaa waaye waa rabash, iyaduna waa aad u daran waaye. Waa dhibaatadana haysatay ka mid tahay, dhibaatooyinkana haysatay ka mid tahay. Marka aan dhinac walba iska toosino, saxaafaddeenu ha toosto, ha iska hagaagto, ha iska hagaajiso waxaas, doorkeeda hay qabsato. Doorkeedu waxaa waaye inay waxa xun isha ay ku ifiso tooshka oy bulshada tusto oo dhahda waxan wuu xun yahay, waxa fiicanna ay toosh ku ifiso oy dhahda waxan wuu fiican yahay. Dowskooda waa taa, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waaye marka la isku soo duuduubo. Marka roolkooda ay leeyihiin waa roolkaas. Waa muhiim saxaafaddeenu inay shaqayso. Maxaa jira, haddii aynan ururada bulshada oo saxaafaddu kow ka tahay aynan la dagaalamin musuq maasuqa, dowladda keligeed waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Qofka tuugga difaacaya waa inay dhahaan hebel tuug buu difaacayaa, waa inay ku shidaan. Wasiirku hadduu xaday waa inay dhahaan wasiirka waxbuu xaday, maaka halkan uu mariyey, intuu mariyey. Prime ministerku hadduu wax xado waa in la yidhaha prime ministerku waxbuu xaday, isagaa inta mariyey. Laakiin waxaa la sheegayahay mar walba waan kusoo celinaya waa inuu yahay wax saxa, wax saxa inuu yahay la rabaa. Ururada bulshadu hadday wax khaldaan waa in la yidhahdo waa la khalday, halkanaa la mariyey. Marka waxaan rabnaa bulsho kulligeed wada xisaabtamaysa oo si saxa u hadlaysa inaan noqono.